Xaaladaha isdaba joogga ah ee ku soo kordhay geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saan la wada soconnaba, maalmahan dambe waxaa aada u soo kordhayay ama u soo badanayay marxalado kala duwan oo u muuqanayo inay dalka dib u dhac ay gelinayaan. Sida aan la wada soconnaba, dowladdii xilligeedii dhammaaday ee madaxweynuhu 8-dii February uu ku ekaa, 27-kii Disembarna baarlamaanka ku ekaa, 4 sano shaqo ay qaba waayeen ayay leeyihiin haddaa la qabanayaa. Soomaalidu way fahmi kartaa macnaha ku jira meeshaas. Waxaa la yidhaahdaa daawada expire markay noqoto wax ma daaweyso, daawo dhacday wax ma lagu daaweeye ayaa la yidhaahdaa. Baarlamaan dhacay inuu u xalaaleeyo muddo kororsi 2 sano ah, inuu dowladdii federaalka iyadu maaragtay u xalaaleeyo oo xilka sii haysay, waa waxaan dhici karin, suuragalna maaha. Maxaa ila asaa expire ah, asigaa dhacay. Qodobka labaad, baarlamaan marka la yidhaahdo waa labada aqal, waa golihii shacabka iyo aqalka sare. Qayb ka mid ah ayaa haddana waxay leedahay waxaan kordhinnay 2 sano. Waxaa la diiday, saan la soconnaba, 13 bilood oo guddigii madaxa bannaan ee doorashooyinka uu qabsaday ayaa la diiday oo 13 bilood yidhi. Wuxuu sheegay lacag fara badan oo ku baxayso, lacagtiyaa damaanad qaaday. Hadda 13 biloodaa la diiday, see 2 sano loo aqbalayaa oo 11 biloodoo kale loogu sii kordhinayaa? Suuragal maaha. Arrimankaas noocaas ah waxay sababayaan marka dib u dhac inuu dalka galo. Dagaaladii sokeeyey oo aan shalay ka digaynay ayaa laga yaabaa in dib loogu laabto. Welwelkaas ayay dadku qabaan. Dadka Soomaaliyeed way soo daaleen, dagaalna way ka daaleen, dagaalna uma laabto. Barakac iyo qax iyo dhibaato iyo hoog iyo ba' way soo mareen. Maanta waxay u aayeen dowladdii Soomaaliyeed ee xarig isudhiibka aheeday oo afartii sanaba mandateska qofka haysta 4 sano uu haynaayey, kadibna uu ka fikirayay sidii looga sii gudbi lahaa oo cid kale xilka u qaba laheeday. Madaxweynihii shalay inta la doortay gacmo furan lagu soo dhoweeyey ee dalka dimuqraadiga ka yimiday, ee shalay markuu qudbaynayo ku qudbaynaayey extension lama aqbali karo iyo waxyaabahaas ku qudbaynayo iyo anigu nabadoonaa noqonaa iyo haddii aan saan yeeli waayo beebeegan dusha ka raaca iyo ninkii shala lahay aaway, kan maanta jooga maahan miya ama mid kale ah? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Maxamed Mursal, guddoomiyaha oo golaha shacabka, maalin uu hadlayay wuxuu lahaa annaga 4 sano ayuu mandatekaynu yahay, ma qaadanayna mar kale, umana baahnin extension, wax ka hadli karana ma jiraan uu shala lahaa. Maxaa noo muuqanaaye? Maalin dhowdaxa waa sharciynaynaa uu leeyahay. Adeerow, ummaddaani xalaal waxaa la yidhi herta cadaa la quutaa, mugdi laguma quutaa la yidhaahdaa. Cajajuub iyo qoray iyo bambo iyo bustoolad iyo wax laguma xukumi karo. Waxaa lagu xukumi karaa rabitaana lagu xukumi karaa. Saan la wada soconna, Trump baa wuxuu hadduu doono ayaa rabay inuu sii joogo, waa u suurageli weyse. Maxaa xakameeyey? Qaanuunka dalka u degsanaa xakameeyey. Farmaajo waxaan leenahay qaanuunka ha ku dabro, dastuurka heshiis bulsho ha ku dabro aan leenahay. Mursalow, waxaan leenahay heshiiska dastuurka oo lagugu doorto ha ku dabro. Ha raadinina meel aan wax jirin, ha ka raadinina. Waxaa la yaab leh taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee muddadii 4ta sanada lasoo shaqaynayay oo weliba lahaa Farmaajo inaan dowlad naqa karna waxaana bara Saadaqow yidhi madaxweyne Farmaajo ow lahaa, soo ma garan, ayaa hadda ayaa duulaan lagu yahay. Saadaq wuxuu ka daba tegey xaqiiqadii uu ka daba tegey, runtii ayuu arkay. Markuu runtii arkay ayuu wuxuu yidhi dalkaani yaan dagaal sokeeya loo horseedin, dalku doorasho ha aadiyo, teendhadii heshiiskii dib wadahadalkan ha aadiyo ayaa la yidhi. Ma intaasuu dembi ku galay? Waa maya. Intiyaa xilka looga qaaday, looguma sinin xuquuqda uu lahaa garaadihii, haddana laga xayuushaa la yidhi, looguma sinin. Haddana waxaa la yidhaha lasoo qabto. Suuragal miya? Caqli maaha. 4 sano nimaad adeejinaysay ee meeshaad u dirta aadaayey, hadduu saacad saacadaha ka mid ah ou xaqiiqadii kuu sheegay, adeerow, inaad aqbashaa lagaa rabaa. Kana hadda adeeji doonto ama aad hadda adeejinayso, soo asiguna suuragal maahan asigana beritina saan oo kale ula dhaqanto. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada Kuwa militariga iyo kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda waxaan leenahay dalkaa dowlad aad u tihiin, ciidan u tihiin, ee uma idiin shakhsi uma idiin, dastuur iyo sharci iyo qaanuunaadna leedihiin, ha idin dabraan leenaha, ha ku dhex milmina waxaan leediin dirsan. Waxaan kaloon u sheegaynaa saraakiisha ciidamada, waxa waaye dee hadal hadduu wax tiraa waa la hadla, waa la hadla, waa la hadlay, laakiin in la qaataa roon hadallada nuxurka leh. Saraakiisha waxaan leenahay ha ku kadshoomina awaamiirta qaldan ee sida qaldan u baxaysa, ha ku kadshoomina. Nin kastoo kursi ku fadhiyo waa soo degayaa, bannaanka uuna imaanayaa. Berita waxaa rabaa dadka waxaad kula sheekaysato. Ha horseedin dadkaaga in la dilo, ha horseedin dalkaaga inuu burburo, ha horseedin waxaan dadkaaga aysan ka bixi karin, adiga ha horseedin. Haddaad tidhaahdo aniga amar qaldan qaada maayo, maalinteediina lama joogo. Madaxweynuhu markuu maandeedkiisii lahay amba 4 sano ou joogay, cid ka hadli jirta ma jirin. Askariga amarka uu qaadanaya amar la'aantiisa cid ka hadli jirta ma jirin. Laakiin maanta maandeedka waa dhammaaday, waa xilsiihaaye, xuquuq uma laha, xaqna uma laha go'aanada masiiriga ah inay maanta ka hadlaan ama ay saxiixaan, xaq uma laha. Saxiixyadii aan ewel lagu degdegay kor loo hay jiray, maanta waxa waaye baarlamaankaas soo saara holaa, yaa laga boobaya? Xaggee loo cararaya? Xaggee loo cararaya? Waxa ay hayaan waa baraf oo kale. Barafka markaad tallaajada ka soo bixiso waa adag yahay, dhagaxaad mooddaa, waana cad yahay, waana qurxoon yahay, waana qabow. Laakiin markaad qoraxda dhigto muxuu noqonayaa? Wuu dhalaalayaa, baaba uu noqonayaa. Waxaan leenaha waxa aa haysiin waa baraf oo kale. Dadkana waxaan leenaha barafka ha ku kadsoomina, wuu dhalaalayaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan soo jeedinaynaa inay dadkayna iyo dalkayna inaan loo horseedin burbur, inaan loo horseedin. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.